Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin jarangana daawasna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal jarnag waa jarnalkiin, waana iska dhaab dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan ahaynaa gabar adiga lagu dilay wadamada Carabeed, wadan ka mid ah lagu dilay oo dilayaa dilay waay. Waxaa dili doono wiil lagu sheegay inuu Soomaali yahay. Qaabkii iyo nidaamkii sidii wax u dhaceen ayaan rabnaa inaan dhegeysano.
Abuukar Ibraahim waxay dunida ka lahayd riyooyin badan, balse waxaa lagu dhex dilay gurigii ay ku noolayd oo ku yaalay caasimadda Masar ee Qaahira. Waxay ahayd gabarh wax baratay, balse laguma xushmaynin oo tixgelin kuma helin oo waxaa loo aqoonsaday nolosha. Qaabkii dilkeeda uu u dhacay, qofka geystay, sababtii loo dilay iyo waxa loo adeegsaday dilkeeda ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Ee balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanayna like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Sidoo kale waxaan ka dalbanaynaa inaad u duceyso Caaisha. Magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxaa lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo wax ka dhiganaysa jaamacad ku taala dalkaas. Gabadhan la dilay ayaa lagu magacaabayay Caaisha Abuubakar Ibraahim, waxa ayna ka baxday jaamacadda Banaadir oo ku taala Muqdisho. Sida xogtaan ku hayno, waxaa dilkeeda la sheegay inuu ka dambeeyey wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa caasimadda Qaahira ee dalka Masar. Caaisha waxay ku jirtay jaamacad ku taala Masar, Allaha u naxariistee, waxa ayna doonaysay inay ka qaadato shahaadada heerka labaad ee master degree, balse waxaa lagu dhex dilay gurigii ay degnayd. Nolosha ayaa loo quuri waayey, waxaana la dhaafiyey nafta. Caaisha rajo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya ayaa u muuqday. Waxaa burburay dhammaan riyooyinkii ay ka lahayd nolosha. Sanad, bil, maalin, saacad, daqiiqad iyo ilbiriqsi walba waxay ku taamaysay inay horumar dhanka nolosha ah gaarto, iyadoo ahayd qof aqoon-yahanad ah oo mar weliba ku ad adkayd dhanka waxbarashada. Wiilka dilay gabadhan ilaa iyo hadda magaciisa lama shaacin. Waxaa soo baxay warar kala duwan kuwaasi oo sheegaya in dilkeeda loo adeegsada toorrey. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey sababta loo dila Caaisha, waxaana lagu sheegay in wiilku uu doonayay inuu kufsado, balse ay ka doorbiday inuu nolosha dhaafiyo, waxayna dooratay inay Allah raaligeliso. Sidaas ayaana dhacday oo waa la dilay Caaisha. Caaisha ayaa degnayd guri ku yaalla caasimadda Qaahira ee Masar. Halkaasna waxaa la sheegay inay kula sugnaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay wax isla baranayeen amba isla dhiganayeen jaamacadda. Guriga waa lagu soo xoomay, waxaana guriga lagu dhex yimid Caaisha oo meyd ah, waxaana la soo wargeliyey reerkeeda oo ku sugan Muqdisho, waxaana loo sheegay inay Caaisha geeriyootay. Naxdin ayay la qaracmeen, filawe ayay la noqotay geerida degdega ah ee ku timi gabadhooda Caaisha. Booliska magaalada Qaahira ee caasimadda Masar waxay sheegeen inay ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan ruuxii dilka geystay. Waxa ayna xuseen inay boolisku wadaan baaritaana ku aadan dilka, ayna dib faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan iyo natiijada baarista. Caaisha haddii aan dib u milicsano, waxaa dhalay Abuukar Ibraahim Abuukar Dheere oo ahaa maamulihii hore ee iskuullada Alfajri ee ku yaalla Muqdisho. Allaha u naxariistay Abuukar Dheere waxa uu ahaa mid ka mida lafdhabarkii waxbarashada, wuxuuna ka mid ahaa aqoon-yahano Soomaaliyeed kuwaasi uu u istaagay inay ubadka Soomaaliyeed wax baraan, wuxuuna ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho. Caaisha waxay doonaysay inay buuxiso booska aabbaheed oo ay lafdhabar u noqoto waxbarashada, balse ma suurtogelin oo qabyo ayay noqotay ujeeddadii iyo hadafkii ay ka lahayd nolosha. Allaha u naxariista Caaisha.
Oo waa maqasheen, micnaha waa iskool markii jaamacad wadamadan loo dhigayo kale, wadamada adiga Sooma wadankaadaas ahayn oo wadamada kale ay taho kale. Waxaa jirta guryo oo loo qaato ay saddex saddex qofood ilaa iyo afar afar qofood loo qaato. Guryahaas ayay qayb ka deganeed. Wiilkan micnaha guriga ayuu u yimid, adiga wuxuu damcay adiga in micnaha gabartan oo adiga ahaan oo ku dayo adiga ayuu damcay, laakiin iyadu waxay ka doorbida uu yiri in ay dhimato. Okay, sheekada waa ay dheer tahay, aan wada dhegeysano.
Sababtoo ah gabadha lugaa ka jaban, biyana wuu ku dilay oo musqusha baraagta biyaha ayuu ku dilay sida hadda wararka.
Allaha u naxariistay dilka dalka Masar loogu geystay Caaisha Abuubakar oo Cayuush ku magac dheereed ayaa aada loo hadal haya. Caaisha aabbaheed.
Allah u naxariistay Ustaad Abuukar waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii 2009-kii ka dhacay Hotel Shamow. Caaisha oo dalka wax ku baratay kana shaqaynaysay arrimaha caafimaadka, waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ayay dalka Masar u joogtay. Xalayna halkaasi waxaa ku dilay nin Soomaali ah, sida wararka hordhaca ay sheegayaanna ilaa hadda ma jirto ama booliiska dalkaasi sooma saarin sababta dilkeeda. Waxaase jirta in meydkeeda laga helay guri ay joogtay iyadoona lug ka jaban, sida qaar ka mid ah ehelka iyo asxaabta oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen. Haddaba Galwareed si uu daawadayaasha u siiyo ama ugu soo gudbiyo xogaha hordhaca ah ee ku saabsan dilka Caaisha, waxaa inoo warramay Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa.
Halka aniga horta xilli damba isbaranay, waxaan ka wada shaqeynay isbitaal sanad iyo bar ku dhow. Adiga 2020-kii ayaan u malaynaya inay u baxday dalka Masar waxbarashada heerka labaad, iyadoo takhasus ka diyaarinaysay daaweynta iyo qaliinka haweenka. Wallahi xalay horta geeri naxdin ayay ahayd, xilli dambo ayaa ay soo gaartaan geeridaas gabadha. Sida la ii sheegay oo warbixinta aan ku helay, nin baa dilay gabadha qolka iyadoo ku jirto. Sida la ii sheegay wuu ku jebiyey markii uu u galay qolka gabadha. Wuxuu adigu waxaan u malaynaya horta inay dagaal iyo qadisac galeen, sababtoo ah gabadha lugaa ka jaban, biyana wuu ku dilay oo musqusha baraagta biyaha ayuu ku dilay, sida hadda wararka horudhaca ee dadka ay soo sheegayaan oo booliska laga helay.
Waan gartay.
Marka gabadhi kolley way geeriyootay, ninkiina hadda waa la haayaa oo booliska Masar ayaa gacanta ku haayo. Caasha Ilaahay ha u naxariisto, hadda noo soo laaban mayso, noo soo laaban mayso walaasheen, qabrigeedana Allah waasac yeelaan leenahay.
Waaya Cabdullaahi, dadka nala socda bal waxaad sharaxaad yar ka siisaa ninka dilay ma Soomaaliba ma nin ajnabi ahba, maxaase ka dhexeeya la leeyahay, ma meel bay wada deganaayeen? Xogta maxaad helaysaa?
Wallahi Cabdiqani, horta ninka dilay horta waa Soomaali, ma aha ajnabi. Ninku hadda gabadha wax ka dhexeeyey oo hadda si toosa oo loo sheegi kara ma jiraan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan yani in oo gabadha ninku rabitaan camal oo xiriir wadaag iyo nolol wadaag inuu ka rabay. Ninkuna wuxuu ahaa nin hadda jaamacadda dhigto ama arday ma ahayn, in uu mar hore dalka tegi waayo Masar oo waxyaabahan dulucga nimanka dulucga ku shaqeysta waaye oo yani dadka meesha ku cusub guryaha u kireeyo. Hadda iyadana guri uma jireen oo iyadu carabtaas bay saaxiib leeyahay, gabadhu luqadahan aad u taqiinay oo carabtaas u kireysay iyada ay la macaamilaysay. Laakiin ninku waxaa noola sheegay inuu Soomaali ahaa, dulaalna ahaa oo dalka Masar oo muddo joogay. Wax xiriir hadda dhow oo ka dhexeeyey oo waxaas waxaasa gabadha ah ka dhexeeyey, gabadha sababtaas uu ku dila la dhihi karana waxa ugu dhow waxay tahay inuu dhowr jeer isku dayay inuu gabadha xiriir la sameeyo, iyaduna dee gabadhu gabar hadaf leh oo rabta inay hadafkeeda ka guul keento waaye, oo mustaqbalkaan dhowba uma soo jeedin inay nin la hasaawo ama ay guur gashaba.
Ninka gabarta dilay waxaa la sheegayaa inuu yahay Masar, dadka micnaha oo dadka imaado, dadka guryaha u kireeyey inuu yahay. Dalaal la iska dheh.
Waayahay, ma guriga wada deganaayeen? Maxaa la leeyahay?
Maya, guriga qayb kamida inuu mas-uul ka ahaaya laga sheegay oo dadka qaar uu dejinaayay, laakiin qaybtaas ee hadda uu gabadha ku dilayo ma aysan wada dejinayn asiga.
Waxaad ula jeedaa halka lagu dilay iyadu maysan deganeen?
Maya.
Waayahay, Allah u naxariista Caaisho. Kiiskeeda hadda marka xogtu waxay sheegaysaa in booliiska Masar ay ku jiraan. Maxaa hordhac ah oo la helayaa qaraabadii iyo haddii asxaabtii aad ka mid tahayba aada la socoto xaaladda?
Wallahi horta qaraabadii wixii oo dalabkii banaanka jiray oo baasabor haystay way soo baxeen oo Masar ay aaday. Marka qaraabadii meesha isugu tegaysaa, qaraabadii hadda Xamar joogtayna waxay un ka dhul sugaysaa halkaas aaday oo yani booliskaas iyo inay yani kasoo war helaan. Ninku hadda booliska sida ay noo wararka hore ay sheegayaan, waxaa inuu marna leeyahay waa rabay, waan jeclaaday gabadha, way diiday, mar inuu leeyahay waa laygu shirqoolay oo shirqool lay geliyey waayo. Waxaan sidaas hadda ay wararka hordhac ay soo gaarayaan inuu mid kasta uu laba hadlayo.
Goonideeda marka adiga goormay ku soo gaartay ood maqashay? Qofkii u horreeyey ee ogaadayna yuu ahaa?
Wallahi dadaniyow, aniga ma sheegi karo hadda qofka ugu horeeya ogaaday, laakiin aniga xalay mar aan 2 saac iyo 3 saac Aan ku laabtay xaafadeyda oo aan yani ka imaaday magaalada ayaan Facebooka mar aan furay baan ku arkay. Haddii aan ku arkay gabadhii horta waa laiga dhawaay, aniga qaraabo ahaan dadkii baan wacay, dadkii iga dhawaayay inkastoo ay wada naxsanaayeen, ayagana wax warbixin dhamaystiran aan ka hela ma aysan jirin. Saakay baan warbixinadan hadda aan ku sheegayo aan helay.
Waaya, dhaawac kale marka lugta jaban laga soo tago, wax dhaawac kale ah oo ku yiilay oo aad maqashay ma jiraan?
Ya, dhaawac kale ma aan maqlin hadda, lugtaas jaban oo keliya ayaan maqalnay.
Aad baan ku gartay. Ugu dambeyntii, bal haddii aan u laabanno shaksiyadda Allah u naxariistay Cayuush, ayay ku magac dheereed Cayusho, jaamacadda Banaadir la sheegaya inay ka baxday. Allah u naxariistay aabaheedna waxaa laleeyahay waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay masiibadii ka dhacday Hotel Shamo 2009-kii. Marka dadka maxaa u sheegi karnaa?
Aad iyo aad waa run. Ustaad Abuukar Ibraahim, Ustaad Abuukar Dheere, Ilaahay u naxariisto, wuxuu kamid ahaa ka hor geeridiisii asaasayaashii iskuulka Alfajri. Wuxuu madaxa waxbarashada hay'adda Zamzam soo noqday, maamulaha Alfajri. Markii uu geeriyoonayay oo qaraxa Hotel Shamo ardaydii qalin jebinaysay oo ku geeriyoodayna, wuxuu ahaaba maamulaha iyo madaxa waxbarashada hay'adda Zamzam. Caasha haddii aan shaksiyadeeda ka hadlo, gabadh degan, aqoon leh, diin iyo maadiba akhlaaq leh, dabeecad aad u wanaagsan leh. De intii dadka yani la dabeectami kartay qofka ugu wanaagsanaa oo hadda maanta aan dhihi karo Caaisha aad bay yani u dabeecad fiican tahay, oo yani dadki intii aan la shaqaynaya ani inta aan ka qiinay waa gabadh fiican oo dabeecad leh oo bulshadeeda iyo waxay la dhaqmayso ayay ahayd. Marka gabadhu gabadh aad u wanaagsan, akhlaaqiyan wax walba ka dhisan bay ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto, geerideeda geeri laga naxay ahayd, qabrigeedana Allah waasac yeelaan leenahay.
Okay, wiilkan wuxuu ahaa wiil micnaha isku jaamacadda Banaadir ee Muqdisho ay isla dhigi jireen, oo adiga oo hadda Muqdisho joogo ayaa ahaay. Waa dadka ugu dhow ayuu ahaay, micnaha qaraabada waa laiga sokeeyo yiri, dad badan oo qaraabadeeda ah ayaa iga sokeeyo, laakiin micnaha saan warar ku maqlay ayaa saas ahayd oo yiri. Kolley Allah u naxariisto, gabartan walaashay way dhimatay. Ninka dilin dhowr noocood ayuu ku sheegay. Wuxuu sheegayaa in micnaha waa arrinta lagu shirqoolay, mar oo dhaho mar waan aan jeclaaday way i diiday oo dhaho iyo arrimo noocaas ah. Kolley waxaan leeyahay walaashay Allah u naxariisto, Rabbi naxariista jana Allah ka waraabsho. Inta ehelkeedna samar iyo ima Allah siiyo. Waxaan idin leeyahay walaalay qaaliga ah, inta barnaamij aan ahay intaas ayuu ahay. Inta hore nala joogto waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share gare, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali janarku waa janarka wana iska rabdhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.